Dugsiga taariikhda ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ee Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu sabooteeyey ardayda wasaaradda waxbarashada oo ay u qorshaysay in dalka dibaddiisa ay wax ka soo bartaan, kuwaasi oo qaabilaad ka helay jaamacadda Itoobiya ee Addis Ababa University. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta, waalidada ardayda, aqoon-yahano iyo sidoo kale ardayda dhammaan wax ka dhigata dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Haddaba munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta wax ka bara dugsigaasi, Cabdirashiid Cabdilaahi Suldaan, kaasi oo hadallo waanooyin iyo dhaxalgala u soo jeediyay ardayda ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan jirin scholarshipkaa ma hesheen, waalidkiina dhibi lahaydeen, dhibaata ayaad mataqaanaa ku noqon lahaydeen, buuggiinna iyo mataqaanaa koobigiinna iyo fiidiinnu ka fikiri lahaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala idin waafajiye awgeed ayaad ku mutaysateen in maanta xafladda laydiin qabto, inaad dadka ka muuqataan oo aad u baxdaan. Waxaan idin leeyahay, marka aad mar haddaad dugsiga Sheekh Cali ka soo baxdeen, waxaad xambaarsan tihiin dugsiga Sheekh Cali magaciisa ay xambaarsan tihiin. Waxaa laydinka doonayaa akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Waxaa laydinka doonayaa aqoontii islaamku inagu dhiirigeliyey. Waxaad tegaysaan waddan kiristanku u badan yahay oo kiristan aad tegaysaan. Waxaad arki doontaan gabdho qaaqaawan, waxaad arki doontaan xumaan badan oo dariiqyada lagu samaynayo. Waa inaad ka muuqataan idinku weeyaan.
Geesta kale isaguna waxaa ka hadlay Brofeser Xasan Siciid Habane oo ka mid ah waalidada kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu sabootiyey ardayda qaabilaada ka helay jaamacadaha dalka dibaddiisa, isaga oo hadallo waanooyina sidoo kale u soo jeediyey iyo hadallo dhaxalgala uguna duceeyey halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waan soo maray meel waddanka ka baxsan, wax waan ku soo bartay oo waxaan arkay ardaygu markuu halkan waalidkiisa ka yar dheeraado ee uu ka durko inuu wuxuu doonan galo. Waxaan idinku waaninayaa inaad noqotaan kuwa yaqaana danta ay uga fogaadeen waalidkood ee ay dhulkoogii uga durkeen ee ay meel shishe u tegeen, inay tahay hadafka koowaad hadaf waxbarasho. Wiilal iyo gabdhaba, dhammaan ardayda kale ee iyaguna secondary-ga ku soo jira, waan idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Waxaan idinku jecelahay bahda aynu isu nahay. Anugu waxa weeye si guud macallin baan ahay, laakiin innagu waxaynu isku nahay ardaydii Sheekh Cali Jawhar baan isku nahay.
Iyaguna waxaan ka maqnayn oo qeyb laxadle ka qaadanayay ardayda heshay fursadahani dalka dibaddiisa wax looga soo baranayo. Mid ka mid ah ardaydaasi oo halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale dhammaan ardayda Sheekh Cali Jawhar oo halkaasi gabayo suugaan ah uga soo jeediyey oo ay ku sabootiyayaan ardaydan walaalahood ee helay fursadda waxbarasho ee dalka dibaddeeda ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaa kale halkan uu uga hambalyeynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowlad ama ha la aqoonsan ama yaan la aqoonsan. Waxaan ku dhiiranay maanta, waxay ku dhiiratay inay iskoor inoo dirto guud ahaan ardayda Somaliland. Marka aad iyo aad bay wada mahadsantihiin.
Waxaa farxad iigu fiican, ishaaq igu filan dhankayga inaan arko maanta goobtan dhammaan ardaydaa baxaysa. Waxaan leeyahay adduunka ku qaata ayaama toosan adkeeyana amarkeeda.
Inaynu helno arday keliya, laakiin aanu helnay deeq waxbarasho oo aynu ka helnay tiro dhan oo lix arday. Runtii maanta iskoolka waxaa ku gawaaminaya inay ardada maanta Sheekh Cali dhigatay gebigoodu ay noqdaan ardaydii ka qayb qaatay scholarshipkaas, gaar ahaan ardayda form four-ada.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha dugsigaasi Sheekh Cali Jawhar, Nuux Faarax Habane, waxaana uu yidhi:
Sida ay ula soo dadaaleen ee intaan la soo ag joogeen hiil iyo hooba, maantana waxa weeyi waxaa soo dhowaaday manaafacaadkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha u fududeeyo hawsha ay tegayaan. Waxay tegayaan dal ayna garanayn, dad ayna garanayn bay u tegayaan. Waxaan leeyahay raggeeda noqda, gabdhahooda noqda, dadaala haddii Ilaahay yidhaahdo si aad uga lib keentaan Addis Ababa qudheeda marka la iskugu taga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana xafladani ay ku soo dhammaatay jawi aada u degan oo dhammaan wejiyadooda ay farxadi ka muuqato dadkii ka soo qayb galay. Waxaana halkaasi shahaado sharafya lagu guddoonsiiyey ardayda fursadda u helay in ay dalka dibaddiisa wax ka soo bartaan. Dhammaan macalimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa Ilaahay uga baryey in ardaydaasi uu ku guuleeyo waxbarashada ay halganka dheer u galeen, ay safarka dheer u galayaan, ayna u tegayaan dalka dibaddiisa. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, Muxyidiin Xiinka, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.